الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 43aad. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 163 ee min suurati Nisa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: innaa annaga ayaa awxaynaa kuu waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kamaa awxaynaa sidaannu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux iyo wannebiyiina nebiyadii min bacdihi dabadii ahaa. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaati nebiyadii reer Bani Israa'iil iyo wa Ciisa Nebi Ciise iyo wa Ayuuba Ayuub iyo wa Yuunusa Yuunus iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun wa Sulaymaana iyo Sulaymaan. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Nebi Daawuudna waxaanu siinay Zabuura, kitaabka Zabuur la odhanayay ayaanu u soo dejinnay. Wa rusulan rusul ayaanu diray, wa arsalnaa waxaanu diray rusulan rusul, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu ka warrannay calayka korkaaga min qablu hadda ka hor, wa rusulan iyo rusul lam naqsushum aanaan ka warramin calayka korkaaga. Wa kallama Allaahu alla wuu la hadlay Muusaa Nebi Muuse takliiman la hadlid. Rusulan rusul xaalay yihiin ama ka bedelo rusulan rusul baanu diray, rususha oo mubashiriina u bishaaraynaya ciddii raacda, wa mundiriina u digaya ciddii raaci weyda, lianlaa yakuuna si aanu ugu sugnaanin linnaasi dadka cala Allaahi alle korkiisa xujatun gar iyo dow bacda arusuli, bacda irsaali rusuli, rusushaa diriddeeda dabadeed. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday casiizan mid adkaan badan oo xakiiman xikmad badan. Laakiin illaahu hase yeeshee Allah yashhadu ka markhaati kacaya bimaa waxyigii anzala uu kuu soo dejiyey ilayka adiga. Anzalahu wuxuu ku soo dejiyey waxyigaa bicilmihi, cilmigiisii buu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi ilaahay baana ku filan shahiidan mid markhaati kaca. Kuwaa markhaatigooda gaalada ah waxba loogama baahna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor istaagay dadkana can sabiilillaahi jidka alle, qad dalluu way lumeen kuwaasi dalaalan lumid baciidan fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dadkiina dulmiyey oo xaqii ka hor istaagay, lam yakun illaahu alle ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninayana ma aha dariiqan jid ilaa dariiqa jahannama, jahannamo jidkeeda mooyaane, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi cala Allaahi alle korkiisa yasiiran mid ku sahlan. Inaan loo dembi dhaafinayo in naarta lagu waariyaaba Ilaahay waa u sahlan tahay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum wuxuu idinla yimi alrasuulu rasuulkii bilxaqi xaqii buu idinla yimi, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ee fa aaminuu rumeeya, aaminuu rumeeya xaqaas. Yakun wuxuu ahaanayaa aliimaanu iimaanku khayran mid idin khayr badan lakum idinka. Kaana isimkeedii waa isla xadfan calaa ariiqati kuufiyiin, basriyiintu ma ogole, si kale u ciraabaya. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla uunbay u sugnaadeenba maa fi samaawaati samooyinka waxa ku dhex suganaya waalardi dhulalka. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Haddaad rumaysaanna idinkay khayr idintahay, haddaad gaalowdeenna waxaad Ilaahay yeelaysaan ma jirto wey. Halka kan aayaddani sabab nusuul bay lahaydoo markay nebiga waxaa dood badani dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii reer Bani Israa'iil iyo dadkii gaalada ka soo horjeeday, dood badani waxay ka taagnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa, nebigu inuu nebi yahay oo rasuul Ilaahay soo diray yahay oo xaq yahay oo uu run sheegayo, taasay diidanaayeen. Marba markaa meel bay foodda soo saarayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen mar: annagu wax nebi ah oo Ilaahay u waxyooday oo Nebi Muuse ka dambeeyeyba ma aaminsanin.
Tiibaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan burinaya, taasaa hilfaha loo qaaday. Waa marka koowaadee, Nebi Maxamedow, in rasuulnimadaada iyo nebinimadaada la qariibsado oo la qaadan waaya oo la fogaystaa, dee wax maaragtay haba yaraatee wax tabriirinaya arrintaas meesha ma yaaliin. Maxaa yeelay ma tihid qofkii ugu horreeyey Ilaahay u waxyooday, ma tihid qofkii ugu horreeyey Ilaahay nebi ka dhigay, ma tihid. Nebiye fara badan baa adduunkan soo maray oo qaar fara badan oo nebiyadaa ka mid a ay iyaguba qiran yihiin. Nuux baa laga soo bilaabay, Ibraahim baa la sheegay, Muusaa la sheegay, Ciisaa la sheegay, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Alasbaat, Daa'uud, Ayuub, soo maaragt, Sulaymaan. Nebiyadaa faraha badan ee aayaddu tirisay, waxaasoo dhan ayaa kaa horreeyey. Marka kuwaas sida loogu waxyooday unbaa adigana lagugu waxyooday, wax gaara lamaad iman. Waata kale rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xidhna, macnuhu ma aha ciddaannu annagu naqaanno ama aannu ictiraafno ama aannu ognahay ayuunbaa rasuul ah. Xaggee waxaa ka keenay? Maxaa rasuulnimada iyo iyaga ictiraafkooda iyo ogaantooda isku xidhay? Rusul fara badan baa Ilaahay diray oo qaarkood lagaaga warramay oo lagaaga qiseeyey, qaar fara badanna aan lagaaga qisaynin oo lagaaga warramin oo aanay iyaguna ogayn, adiguna aadan ogayn. Marka rasuulnimada iyo ogaantooda iyo ictiraafkooda inay isku xidhaan, dee taasaaba doqonnimo ah. Ta saddexaad, inaad rasuul tahay oo aad nebi Ilaahay soo diro tahay, mas'aladaasi waxay haysataa markhaatiga ugu weyn adduunyada ayay haysataa. Ile wixii laga shakiya laysku qabto yaa kaaga markhaatiya baa la yidhahdaa, soo maaha? Haatuu burhaanakum. Rasuulnimadaadu waxay haysataa markhaatiga labada markhaatiya ugu waaweyn adduunkaba, markhaatiga Ilaahay iyo markhaatiga malaa'igta. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmih, waalmalaa'ikatu yashhaduun, wakafaa billahi shahiida. Yahuud iyo Nasaara iyo gaaladani hadday qiri waayeen oo ka markhaati kici waayeen rasuulnimadaada, Ilaahay baa ka markhaati kacaya oo malaa'igtiisa ka markhaati kacaysa. Iyagaan Ilaahay baana ku filanba markhaati, kuwa markhaatigooda uma baahni. Sidaa markii loo caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markiisii bannaanka la dhigay rasuulnimadiisii, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay kuwaas Nebi Maxamed beeninaya ee dadkiina inay rumeeyaan ka hor istaagan. Iyaguna ma rumaynayaan, dadkiina inay rumeeyaan waa u diidan yihiin. Oo say ugu diidan yihiin? Dee meel walba waxay la taagan yihiin, may, nebi xaqa ma aha, annagaa ahlu kitaaba, annagaa Tawraad hayna, annagaa Injiil hayna, nebigii kutubtayadu sheegtay ee nebiyadayadii hore ku bishaareeyeen ninkan ma aha, ninkani nebi maaha, ha raacinaya, meel walba la taagan yihiin. Marka dadkiina iyagiina diintii waa diideen, dadkiina waxay u diidan yihiin diintii Ilaahay. Mar labaad iyagii diintii waa ku gaaloobeen, dadkiina way dulminayaan, dadkii bay dulminayaan. Oo say u dulminayaan? Dee diintii bay ka hor istaagayaan, khayr bay ka hor istaagayaan. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qof kasta oo wax baatila dadka ugu yeedha, dadkaa waa dulmiyayaayo, waa ku xadgudbaya, waa ku tacadiyaya, dadkii bay dulminayaan. Maxaa yeele khayrkii diintii ayay ka hor istaagan yihiin. Dadkaas iyaga ah Ilaahay wuxuu yidhi horta Ilaahay Alle u dambi dhaafi maayo, lam yakun illaahu liyakfira lahum, dembi dhaafka Ilahay heli maayaane waasaca ah. Waa ta labaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuunin maayo jid aan ka jahannamo ahayn, jid aan ka jahannamo ahayn mari maayaan, raaci maayaan. Kaa jahannamo ayay haynayaan, haynaya ilaa ayay jahannamo ka gelayaan. Markaasaa baaq guud baa laynoo soo jeediyey: wardadiihow, Ilaahay rasuulkiisii Nebi Maxamed ahaa wuxuu idinla yimi xaq xagga Ilaahay looga soo dhiibay, fa aaminuu khayran lakum. Marka xaqaa raaca, inaad raacdaan baa idin khayr badan. Nimankaa warkooda ha dhegaysanina, nimankaa Nebi Maxamed beeniyey, dadkoo dhanina inay beeniyaan raba, nimankaa ha ku dagmina ee xaqaa rasuulku idinla yimi rumeeya oo raaca, taasaa khayrku idinku jira. Haddaad diiddaan, soo ma aha cid aad wax ka hadlayseen oo naftiinna hayni ma jirto, taa ku biyo cab. Marka qof walowba inaad hagaagto diinta Ilaahay rumayso oo raacdo oo ku dhaqantaa waa maslaxadaada.
Haddaad samaysana adigaa ku liibaanaya, ku badbaadaya. Haddaad samayn weydana, qofka koobaadee keliya ee ku khasaaroobaya waa adiga. Ilaahay baadan waxba ka dhimin, Nebi Maxamed baadan wax ka dhimin, muslimiinta kalaamadan wax ka dhimin. Hahay, diinta Ilaahay way soconaysaa, waanay guulaysanaysaa, ahlulxuquna xaquna way guulaysanayaan, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adigana hangaraarac laguma dhutiyo. Nin magaalo ka cadhoodow yaa ku og wey. Haddaad xaqa soo raacdana aday maslaxadaada iyo dantaada tahay oo aad cibaadaysato. Haddaad ka hadhana, dee adigunbaa ishagraday oo naftaadii waxyeelay, cid kale waxmaad yeelin. Innaa annagu awxaynaa waanu kuu waxyoonnay ilayka adiga kamaa awxaynaa saanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi Nuux. Maxaa yeelay Nuux iyo nebiyadan waa rumaysan yihiin qaar badan oo ka mid ah. Ilaa Nuuxi Nuux iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdihi Nuux dabadii ahaa. Wa awxaynaa waanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil wa Isxaaqa iyo wa Yacquub iyo walasbaati nebiyadii reer Bani Israa'iil, qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ee Yacquub ka soo farcamay nebiyadii ku dhex jiray wey. Nebiyadaasna waanu u waxyoonnay. Kuwan soo socdaaba ka mid a. Wa Ciisa Ciisaan u waxyoonnay iyo wa Ayuuba Ayuub iyo wa Yuunusa Yuunus iyo wa Haaruuna Haaruun iyo wa Sulaymaana Sulaymaan. Intaaba waxyoonnay. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuudna Zabuura, kitaabkaa Zabuur la yidhaahdo ayaanu siinay. Kitaab aad u qiimo badan oo mawaacid iyo xikam ay ka buuxaan ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Imaamulqurdubi wuxuu 150 suuradood ayuu ahaa. Wa rusulan, ficil baad qadaraysaa halkaa. Wa rusulan, rusul baanu diray, rusushaasoo qad qasasnaahum calayka aanu kaaga warrannay, oo kuwani ka mid yihiin qisooyinkeeda aanu kuu sheegnay min qablu hadda ka horo suuradihii makiga ahaa lagaagaga warramay. Wa rusulan, rusul kalena waanu dirayoo kuwaasoo lam naqsushum aanaan kaaga warramin calayka korkaaga. Rusul kaloo aanaan qisadooda kaaga sheekaynin oo Ilaahay keligood yaqaanaana waa jirtaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegayoo markii la weydiiyey nebiyada tiradooda iyo rususha tiradooda, nebiyada tiradooda wuxuu nebigu ku tilmaamay waa 114,000 oo nebi ayaa Ilaahay u waxyooday. 114,000 oo nebi. Rusushu waa imisaa la weydiiyey? Waa 313, 313 rasuul. 114,000 oo nebi iyo 313 rasuul, saas wey. Intaasoo dhan miyaa Qur-aanku sheegay? Maya, Qur-aanku in kooban dhowr iyo 25 nebi oo rasuul iyo ambiye isugu jirta ayaa Qur-aanku ku sheekeeyey. Cid intii kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala kama warramin, intaasaa Ilahay ka warramay. Marka inay isku xidhaan rasuulnimada iyo iyaga ogaantooda iyo ictiraafkooda, dee waxa weeye waa hadalaan meel haysan wey. Wakallama Allaahu, Alla wuu la hadlay Muuse, nebi Muuse, takliiman, la hadlid xaqiiqaa buu la hadlay oo Ilaahay uu ku karaameeyey. Si toosa ayuu Ilaahay ula hadlay Nebiyullaahi Muuse. Nebiyada kale iyo rususha kale Ilaahay subxaana wa tacaala Malakuljibriil baa waxyiga lagu soo dhiibi jiray, laakiin Malakuljibriil Nebiyullaahi Muuse si toosa ayuu Ilaahay hadalkiisa u maqlay, Ilaahayna ula hadlay. Qaala yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Markaa wuxuu gaar la ahaa buu ahaa. Wakallama Allaahu Muusa takliima. Rusulan, rusul ayaanu diray, ka bedel rusulantii hore, ka bedel. Rususha oo mubashiriina u bishaaraynaysa inta raacda, wa mundiriina u digaysa inta raaci weyda. Oo maxaa rususha loo soo diray? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu sugnaanin, linnaasi dadka, cala annaasi alle korkiisa, xujatun gar iyo daw, gar iyo daw ay ku garramaan oo yidhaahdaan lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatik. Si aanay dadku xujadaa u helin, icdaar waa in cudurdaarka laga zuuliyo oo xujada lagu oogo oo Ilaahay ballanqaadkiisa uu ka dhabeeyo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ballanqaadkaasa Ilahay ka dhabaynaya. Marka de mar haddii Ilaahay rasuul kuu soo diray oo kitaab kuu soo dejiyey oo diintiisa iyo risaaladu ay ku soo gaadhay, dee khalaas, cudurdaar ma lihid, cudurdaarka meesha waa ka baxay. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday casiizan, Alla karid badan, wax walba kara oo adkaan badan, cid walba ka adkaada, xakiiman, xikmad badan. Laakiin Illaahu, Alle ayaa yashhadu, laakiin illaah Aayaddan sababnuzuul bay culimmadu u sheegaano, nabigaa qole yahuuda u soo gashay, markaasuu nebigu ku yidhi: "Ilaa baan ku dhaartay, waan ogahay inaad og tihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay. Waan ogahay inaad og tihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay, ogaan baad aad ii beeninaysaan." Markaasay yidhaahdeen: "Maya, arrintaa ka markhaati kici mayno, arrintaas inaad rasuulka Ilaahay tahay kama markhaati kacayno." Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Markhaatigooda maxaa lagu falaya? Laakin illaahu yashhad, laakin illaahu, hase yeeshee Allah, yashhadu, ka markhaati kacaya, bimaa anzala ilayka, wuxuu kuu soo dejiyey, waxyiga uu kugu soo dejiyey Ilaahay baa ka markhaati kacaya. Anzalahu, alla wuxuu ku soo dejiyey waxyigaa, bicilmihi, ogaantiisii buu ku soo dejiyey. Cilmigiisii waxyigan uu kugu soo dejiyey, Ilaahay cilmigiisii buu xambaarsan yahay. Waxa Ilaahay jecel yahay, waxa uu raalli ka yahay, waxa xaaraana, wixii xalaala, waddo janna, waxaasoo cilmiya ayaa waxyigan xambaarsan yahay. Marka qofkii Ilaahay cilmigiisii inuu wuxuun ka ogaado doonayaa, Ilaahay kitaabkiisa ha akhriyo, ha barto wey. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, mid markhaati kaca. Markhaatigooda markaa looma baahna, ka Ilaahay baa kugu filan, waxba kooda hadaydayn. Ina aladiina kuwaa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor istaagay dadka can sabiili illaahi, jidka Alle, qad dalluu, waa lumeen kuwaasi, dalaalan, lumid, baciidan, fog, aad bay xaqii uga fogaadeen weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu, dadkiina dulmiyey, lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahu, mid u dhaafaya ma aha, Ilahay u dambi dhaafi maayo, walaa liyahdiyahum, kuna hanuunin maayo, walaa liyahdiyahum, mid ku hanuuninayana maaha, ariiqan, jid, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo jidkeeda mooyaane, kaasun ayay ku dhilayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda, abadan, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cala Allaahi, alle korkiisa, yasiiran, mid ku sahlan, waa arrin u fudud. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimi, bilxaqi, xaqii buu idinla yimi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ee fa aaminuu, rumeeya, xaqaa rumeeya, khayran lakum, yakun iliimaanu khayran lakum. Kaana iyo khabar, kaana iyo isimkeeda in la xadfo, khabarka la reebo oo gaara. Muslimiintu waxay ogol yihiin waa bacda low iyo in, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar, wa bacda in walow dashtahar, waa kii odhan jiray qad ishtahar. Marka laakiin kufiyiinta ogol. Qaacidaduna waxa weeye, mar haddii Qur-aanku ku yimaado shayga, mar haddii Qur-aan ku yimaado, dee qawaacidda waxaaba lagu sugaa abyaad iyo baydad laga soo guuriyey shucaradii Carbeede, Qur-aanka in lagu sugaa ka awlaysan, Qur-aanka in lagu suga ayaa ka awlaysan. Marka kaana iyo khabarkeedu laisla xadfay ayaa meeshan ku yaala, isimkeedu laisla xadfay, khabarkiina ku yaala. Yakun, wuu ahaan, aliimaanu, iimaankaasi, khayran, mid idin khayr badan, lakum, idinka. Wain takfuruu, haddaad ku gaalowdaan, waxaa nebigu la yimi, fa ina lilaahi, Ilaahay baa iskaleba, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex suganaya, walardi, dhulalka. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale ha odhanina. Inama almasiixu, kan dadka masaxa, waa Nabiyulaahi Ciise naanaystiisii. Inama almasiixu, kan dadka masaxayaa, Ciisa, Ciise ahi, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahi, hee, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii weeye, wa kelimatuhu, kelmadiisii mid ka dhashay weeye, alqaahaa, uu u tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, wa ruuxun, ruux weeye, tahiran, oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay, xagga alle ka timi. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaaa, alaalihatu halaaa, mubtada qadar, alaalihatu, ilaahyadu, halaaatun, waa saddex, ha odhanina. Intahuu, ka hadha arrintaas, yakun, wuxuu ahaan, alintihaa'u, ka hadhidaasi, khayran, mid idin khayr badan, lakum, idinka, arrintaa ka hadha. Inama Allah, alle Ilaahay uun, Ilaahun ilaah weeye, waaxidun mid ah, saddex maahee, waa Alle keliya. Subxaana, Ilaahay waa ka nasahan yahay, an yakuuna inuu u sugnaado lahu isaga waladun ilmo. Ilaahay inuu ilmo yeesho saad sheegaysaan, Ilaahay waa ka hufan yahay. Lahu waxaa buu leeyahayba, muxuu ilmo ku falayaa? Maa fi samaawaati, samooyin oo dhan waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulal oo dhan waxa ku dhex sugan ayuuba leeyahay. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan mid addoomihiisa kafaalo qaatana Ilaahay baa ku filan. Lan yastankifa, ka santaagi maayo, almasiixu, Nabi Ciise ka santaagi maayo, an yakuuna inuu u ahaado cabdan addoon lilaahi Ilaahay. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ka santaagi mayso, almuqarabuuna la dhoweeyey, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyeyna kama santaagayso. Waman yastankif, ka santaaga, can cibaadatihi, Alle cibaadadiisa, oo wayastakbir iska kibriya, fasayaxshuruhum, wuu usoo jamcin, u soo ururin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican idaylkood. Fasayaxshuruhum, Alle wuu u soo ururin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican idaylkood. Marka lasoo uruuriyana, faama aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan, fayuwafiihim, Alle wuxuu u oofinayaa, ujuurahum, ajaradooda iyo abaalmarinahooda ayuu u oofinayaa, u dhammaystirayaa. Wayasiiduhum, wuuba u kordhinayaa, min fadlihi, waxay shaqaysteen oo keliya ku abaalmarin maaye, fadligiisa ayuu u kordhinayaa. Wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay oo wastakburuu iskibriyey, fayucadibuhum, Alle wuu cadaabi, cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Walaa yajiduuna heli maayaan, lahum ayagu, min duuni illaahi Alla sokadii, weliyan mid xigtaa oo xigteeyo oo dhoweeya, walaa nasiira iyo mid u hiiliya toonna. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi, burhaanun xujo ayaa idinka timi, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa. Waanzalnaa waxaanu idinku soo dejinnay, waanzalnaa waanu idiin soo dejinnay, ilaykum idinka, nuuran nuur, mubiinan cad ayaanu idiin soo dejinnay, waa Qur'aanka. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi Alle, oo waxtasamuu isku ilaaliyey, bihi billaah Ilaahay rumayntiisa isku ilaaliyey, fasayudkhiluhum, Alle wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin naxariis ayuu gelin doonaa, minhu Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin deeq dheeraada ayuu dhex gelin doonaa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisa xaaluu yahay, siraatan jid, mustaqiiman toosan ayuu ku hanuunin doonaa. Nimankii Yahuudeed markii darsigii hore xalay aynu soo marray caqiidadoodii lasoo buriyey, lasoo baabi'iyey, ee inay caqiidadaas caqiida baadila tahay iyo nimankaasi say xaq iyo diin uga fog yihiin laynoo soo sheegay. Halkana caawa waxaa la burinayaa caqiidatu Nasaara. Nasaara diinta ay leeyihiin waanu haysannaa waa diintii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey ee Injiil magaceeda la odhanayey. Laakiin diintaas iyo madmuunkeedii iyo waxay ku baaqaysay iyo caqiidadii diintaas ku qorayd iyo waxay aaminsan yihiin waa wax aad iyo aad u kala fog. Nebiyullaahi Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay Allah, saddex ilaah ayay aaminsan yihiin: alabu waalibnu waaruuxu alqudus. Alabu waxay ka wadaan waa Allihii weynaa khaaliq ahaa. Alibnuna waxay ka wadaan Ciise. Alruux alqudusna waxay ka wadaan waa malakuljibriilo, waa malagii Maryamo u yimi markii ay Ciise qaadaysay. Marka alibnu, alabu waalibnu waaruuxu alqudus waa alaaatun, saddex weeye, wahum waaxidun, waa saddex haddana mid ah. Alaaatu aalihatun wa ilaahun waaxid. Bal adigu iswaafaji, waa saddex ilaah haddana waa isku hal ilaah. Tanaaqud, waa saddex iyo waa hal, saddex kala duwan oo mid waliba magac gaara leeyahay weeye: Allah iyo Ciise iyo Malakuljibriil. Saddexdaasoo la isku lamaaniyey ay haddana hal ilaah bay isku yihiinoo hal shay bay isku yihiin. Iyaga laftooda ayaa fahmi waaye. Mid iyaga ka mid oo kitaab alifay baa wuxuu yidhi: ninkii isku daya inuu caqiidada iyada fahmaa waa nin isku dayaya badaha adduunka oo dhan biyaha ku jira inuu afkiisa isugu geeyo.
Ninkaas may suuro gelaysaa? Badaha adduunkoo dhan biyaha ku jira afkaagu ma qaadaa? Haddaad tidhahdo afkaygan ku wada hal mar baan wada cantuugaya, ka warran, caqligu miyay gelaysaa? Sidaan taasi suuragal u ahayn ayaan wax iyagana loo fahmi karin buu yidhi. Haddii Ilaahay kuma addoonsado addoomihiisa waxaan la fahmi karin, diin aan waxaan la fahmaynba Ilaahay diin ugama dhigo addoomihiisa. Ta kale, waxay aaminsan yihiin Ciise in la dilay oo la deldelay oo niman mooryaanhi heleen oo intay dileen oo si foolxun u dileen ay meel ku deldeleen bay aaminsan yihiin. Bal adigu iswaafaji, waa ilaah iyo waa la dilay, waa ilaah iyo waa la dilay, bal iswaafaji. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu ahaa ilmo calool lagu qaaday oo uurka lagu siday oo dhashay oo koray oo raashinka cuni jiray oo dadka dhex joogay, haddana waxay leeyihin waa ilaah. War ilaah calool lagu qaaday oo dhashay oo naas shaqay waana ilaah, haddana islaam baa uureysatay oo umushay. Bal iswaafajiya. Taa ka darana, waa ilaah, waa khaaliq, waa koonka oo dhan maamulihiisii iyo mutasarifkiisii, haddana mooryaanbaa meel u gashay oo habeen intay ka farxalatay meel ku daldashay ya, haddana waa ilaah. Ilaah subxaana wa tacaala saa u daciifka ah, xataa inuu ilaah yaa iska daayay, haddana qoladaas dee warkoodu saas u cadiya. Qolaa waxay leeyihin waa ibnullah, waa Ilaahay wiilkiisii ayay leeyihin. Xataa taa haddii la yidhaahdo, Ilaahay miyuu ka caajisay inuu ilmihiisa difaaco? Adiguba ilmahaaga dee raalliguma tihid in lagu xadgudbayn, meel lagu deldelo. Awooddaadoo dhan baad huraysaa sida ilmahaaga u difaacda, soo ma? Oo Ilaahay ma adigu kaa liita? Yacni waa caqiido wada baatila oo saa isaga wada hor imanaysa oo meel ay ku qoran tahay aanay jirin. Ya annagu noo dhintay, annaga darteeda ayuu noo dhintay oo dadka ayuu maaragtay. Waxyaabaha ay isku dayaan inay ku jawaabaan marka la yidhaahdo muxuu waxay isaga celin waayey, innaga darteen buu u dhintay oo innaga darteen oo mu isla isbadbaadiyo, innagana ina badbaadiyo, ila waaba Ilaahay, ila waaba Allah. Ya maxaa ku maaragtay? Marka caqiidada baadilkaabaa meesha laga saaraya. Waxaasi ka aaminsan yihiin. Waxyaabaha ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay yidhaahdeen waad caayaysaa Ciise haddaad tahay Nebi Maxamed, Ciise waad caayaysaa, hoos baad u dhigaysaa. Markaas oo maxaan ku caayay nebigu? Markaas dee waxaad ku tidhi waa Cabdullaahi wa rasuulih. Ma Ciisa Cabdullaahi ah? Ciise Cabdullaahi maaha. Markaasaa nebigu yidhi, Ilaahay aayaddan soo dejiyey: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Waar Ciise iskalama weyna oo kama santaagayo oo iskama kibrinayo inuu addoon Ilaahay yahay, sharaf bay u tahay, Cabdullaahi wa rasuuluhu weeye. Bal isaga iska daaye, Ciise waxaa ka awood badan malaa'igta. Socaynkaa maaha? Malaa'igta qaar baa jira buurta intay rujiyaan saa u haynaya. Malaa'igtaas muqarabiinta ah, Jibriil iyo Miikaa'il iyo kuwa la midka ah ee iyagu weliba nool, Ciise waaba la dilay baad leedihiine, iyaga laftoodu wala almalaa'ikatu almuqarabuun, Ilaahay inay addoon u noqdaan waa ku faraxsan yihiin, raalli bay ku yihiin, waa ku qanacsan yihiin, sharaf baynay u tahay bay arkayaan. Marka Ilaahay oo addoon loo noqdaa waa karaamo iyo sharafe, cay ma aha, qalbigiinaa rogane. Soo ma aragtid? Marka caqiidadaasa meeshan lagu burinayaa. Suuraddan Suuratulmaa'ida ee soo socotana waa ugu tegi doonaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaana, bal sida dabacsane loola hadlayada, yaa ahlulkitaab, yaa ahla alkitaab. Kitaabka waxaa loo xasuusinayaa inay kitaabkii dib u eegaan baa la rabaa. War waxani kitaabkii laydin siiyey kuma qora, xagaad ka keentee? Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka loo soo dejiyeyow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Oo diinta Nasaara waxaa asal waa guluwi iyo xadgudub, ka badbadin. Saa darteed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waryaadhe, laa tudruunii kamaa atrat annasaara Ciisa bna Maryam. War ha iga badbadinina siday nasaaradu uga badbadiyeen Ciise. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu, sidaa dhaha, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii baan, halkaa hay dhaafinina, halkaa hay dhaafinina oo ilaahnimo hay gaadhsiinina. Laakiin nasaarad maxaa lagu yaqaanaa? Ciisay ka badbadiyeen oo yidhaahdeen waa ilaah. Bal Ciise kumay daynine, xataa culimmadooda waxay u yaqaaneen, waxay ka dhigteen rabbiyo. Suuratul Tawbay nugu tegi doonaa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam.
Culimadooda iyo axbaartooda ayaa xataa ilaahay iyo rabbiya ka dhigteen. Markaa sidaas arrintaas, laa taqluu fii diinikum, war diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha odhannina, cala Allaahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale ilahay ha ku sheegina. Inama almasiixu, Masiix naanaystiisay ka mid tahay oo naanaysta Nebi Ciise weeyo. Waxaa loogu bixiyey dhowr wej baa la sheegaayo. Dadka xanuunsanaya oo dhan buu masixi jiray, kadibna way bogsan jireen. Suuratu Aal Cimraan, wayubri'u alakmaha waalabras, suuratu Maa'idana waynu ugu tegi doonaa. Marka dadku masixi jiro, markaasay ka boodi jireen. Ama waxaa loogu bixiyey dhulkoo dhan buu wada maraya. Adigu macaanid saasaa la sheegaa. Inama almasiixu, kan dadka masaxaa, Ciisaa, Ciise ah, cadfulbayaan, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahi, hee, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Wa kelimatuhu, kelmadiisii mid ka abuurmay weeye, oo Ilaahay kelmadiisii uu Jibriil usoo dhibay kun ahayd ayuu ku abuurmay. Kelmadiisii alqaahaa uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama xaggeeda uu ku tuuray, Maryama la maqashiiyey. Wa ruuxun, ruux weeye, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nin mid dhakhtara oo kiristaana ayaa wuxuu la dooday nin sheekho culimmada islaamka ka mid ah. Markaasuu aayaddan daliishaday oo wuxuu yidhi Ciise inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi oo ina Ilaahay dhalay qur-aankiinaaba sheegaya buu yidhi niyo. Markaas ma qur-aanka iyagaa sheegaya? Haa, oo see u sheegaya? Dee aayaddan soo ruuxu minhu soo kaa Ilaahay yidhi, ruux minhu, alle xaggiisa, Ilaahay ka mid ah. Mintanuu tabciidiyo ka laqmiyey moogta mintan. Dabeedna wuxuu usoo isaguna u soo qaatay aayaddii suuratul Jaathiya ay nugu tahay, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Dee waayo minhu dee hadday caddaynayso inuu Ciise inay Ilaah yahay, marka waxaad tidhahdaa samaawaadka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxa weeye iyaguna waa inay waa carruur Ilaahay dhade, ila iyagaba minhu baa la daba dhigay. Minhuda ayuu khalad u fahmay. Libtidaa'i alghaaya ayaa la yidhaahdaa, maaha minhudii tabciidiyada ahayd. Minhu, Ilaahay xaggiisa ka timi weeye, Alla xaggiisa ka ahaatay. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, alaaatun, alaalihatu alaaa. Warkaa iska dhaafa niman yahow wey. Intahu, reebtooma, ka hadha arrintaa. Yakun, wuxuu ahaanayaa, alintihaa'u, reebtoomidaasi waxay ahaanaysaa, khayran, mid idiin khayr badan, lakum, idinka. Tanna waa tii oo kale. Inamaa uuna Allaahu, alle, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun, mid ah. Subxaanah, Ilaahay wuxuu ka hufan yahay an yakuuna, inuu u sugnaado, lahu, isaga, waladun, walad. Ilaahay inuu ilmo yeesha, Ilaahay inuu saddex saddex ku yahayna waa ka nasahan yahay, inuu ilmo leeyahayna waa ka nasahan yahay. Lahu, alle waxaa u sugan, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, wakiilan, mid addoomihiisa kafaalo qaata. Lan yastankifa, kama santaagayo, almasiixu, Nabi Ciise, an yakuuna, inuu u ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, alle. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtuna kama santaagayso, almuqarabuuna, la dhoweeyey. Waman yastankif, ka ka santaaga, can cibaadatihi, alle cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa, oo yastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum, alle wuxuu u soo ururin doonaa, ilayhi, xaggiisa, jamiican, idaylkood. Faama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsan, fayuwafiihim, alle wuu u oofin doonaa, ujuurahum, ajaradooda, wayaziiduhum, wuu u kordhin doonaa, min fadlihi, fadligiisa ayuu uga kordhin doonaa. Waama aladiina, kuwa istankafuu, santaagay, oo wastakbaruu, iskibriyey, fayucadibuhum, alla wuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuujiya. Walaa yajiduuna, u heli maayaan, lahum, ayaga nafsadooda u heli maayaan, min duuni illaahi, alla sukadii, weliyan, mid xidhiidhiya oo xigteeya, walaa nasiiran, iyo mid u hiiliya toonna. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, burhaanun, xujo ayaa idin, mucjizaad ayaa idin yimi, nebiga caddaynaya rasuulnimadiisa, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Wa anzalnaa, waanu idiin soo dejinnay, ilaykum, idinka, nuuran, nuur baanu idiin soo dejinnay, mubiinan, cad. Nuurkaa cadna waa qur'aanka weyn. Faama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, oo wactasamuu, isku ilaaliyey, bihi, Ilaahay rumayntay rumeeyeen isku ilaaliyey, alictisaam, ictasama bihi bimacnaa iltaja'a wamtanaca bihi wey, way qabsadeenoo way isku ilaaliyeen, fasayudkhiluhum, alle wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa, fii raxmati, naxariis, minhu, alle xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad, wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, isaga xaggiisa xaaluu yahay, siraatan, jid, mustaqiiman, toosan. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum.
Yastaftuunaka, way ku su'aalayaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kalaalada ayay ku su'aalayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa yuftiikum idinka jawaabaya filkalaalati, asal iyo farclaawaha. In imru'un, oo muxuu yahay asal iyo farclaawahaasi? Waa kan: in halaka, hadduu dhinto, imru'un qof, halaka uu dhinto, laysa kaasoo laysa aanu u sugnaanin, lahu isaga waladun walad aanu u sugnaanin, walaa waalidun waalidna aanu lahayn, oo walahu ay u sugan tahay ukhtun walaal gabadha oo shaqiiqada ama li'aba, falahaa waxaa u sugnaaday gabadhaas, waxay leedahay nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey badhkii. Wa huwa isaguna yariuhaa, gabadhaa wuu dhaxlayaa, isaga ayaa casabaynaya oo dhaxlaya, in lam yakun haddaanu u sugnayn lahaa iyada waladun walad, haddaanu walad u sugnaynna isaga ayaa dhaxlaya walaashii. Fain kaanataa, dumarkii hadday noqdaan itnatayni laba, hadday laba gaadhaan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meelood, mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey. Wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday ahaadaan, wa nisaa'an iyo haween, falidakari kii labaa waxaa u sugnaaday milu xadi lunhayayn, laba dhadig nasiibkood. Yubayinu allaahu alla waa idin caddaynayaa lakum idinka an tadiluu, ay lianlaa tadiluu, si aydnan u lumin. Wallaahu allana bikulli shayin, shay walba, caliimun kii og weeyaan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatulkalaala, waxaa kaloo loo yaqaanaa aayat sayf, xilli sayfa ayay soo degtay. Aayaddani waxay ka hadlaysaa mas'alada loo yaqaan mas'alatulkalaala. Waa mas'alo ka mida masaa'ilkii dhaxalka ee suuraddu awalka ay kaga soo hadashay. Masalatulkalaala waxa weeyaan waa qof dhintay oo aan asal iyo farac ka tegin, carruurna aan ka tegin, waalidna aan ka tegin. Qofka markaas sidee loo dhaxlayaa? Qofkaa haddii ay uu walaala ka tegey, walaalahaasi siday u dhaxlayaan bay aayaddu ka warramaysaa. Walaalahaasi dhowr suuray yeelanayaan: hal gabadh, gabdho badan, hal wiil, wiilal badan, wiilal iyo hable isku dhex jira. Shantaas suuro ayay yeelanayaan. Walaalahaynu ka hadlaynaana waa walaalo hooyo iyo aabba ah ama walaalo aabbe keliya ah. Ikhwa lium iyaga suuradda awalkeedii ayaynu ku soo marray, halkaasaynu ku soo tilmaannay. Walaalahaas aabba iyo hooyo la wadaaga ama aabbe keliya la wadaaga, dabcan dee iyaga laftooda darajo ah, hadday kuwii aabba iyo hooyo joogaan kuwa aabbaha keliya iman maayaan. Shantaas suuro ayay yeelanayaan. Ninkii qofkii waa dhintay, wuxuu ka tegay hal gabadh oo walaashiisa, xoolihii kala badh baa la siinayaa, waxa kalena ciddii kale casaba ah ee u soo dhow baa qaadanaysa. Waa suuro. Wuxuu ka tegay gabdho fara badan oo laba iyo wax ka badana, xoolihii saddex meelood meel baa, saddex meelood laba meelood ayaa la siinayaa. Meesha soo hadhayna ciddii kale ee markaa ama ahlulfarada ama casabe ahee meelaha ka soo dhow ayaa la siinaya. Waa hadday laba gaadhaan iyo wixii ka badan, saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Dumarkii warkooda halkaasu kaaga ururay, waa dumar gaara. Rag hadduu mid keliya yahay iyo hadday fara badan yihiinba waa casabo, xoolahoo dhan iyagaa. Nin keliya hadduu yahayna xoolahoo dhan isagaa qaadanaya, hadday ka fara badan yihiinna xoolahoo dhan way iyagaa qaadanaya, way qaybsanayaan. Waa haddii markaa ahlufarad, wax ahlufaradihi dee aanay joogin. Ahlufarad hadday joogaan, maalan qofkii dhintay hadduu xaas ka tegey ama uu nin ahaayoo xaas ka tegey ama gabadh ahaayoo ninkeedii ay ka tagtay, dee markaa isaga waa loo wixii aynu soo waa la siinaya, niskiisii baa la siinaya. Hadday gabadh tahayna waxaa la siinaya rubceedii baa la siinaya. Wixii soo hadhay markaa wiilasha qaadanaya. Casabaa la yidhaahdaa. Kullu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Qaacidadeedu waa taas. Marka waxaad ogaatay gabadh keliya, gabdho badan, wiil keliya, wiilal fara badan. Hadday walaalo fara badanoo federation ay yihiin ka waran, isku jira. Qofkii waa dhintay, wuxuu ka tegay walaalo rag iyo dumarba leh, maxaa la yeelayaa? Fain kaanuu ikhwatan rijaalan wanisaa'an ha falidakari milu xadi lunhayayn. Waa casabo.
Laakiin markay wiilal keliya ahaayeen, say wax u qaybsanayeen markan waa ka gedisan tahay. Markay wiilal keliya ahaayeen, dee si siman bay u qaybsamayeen, sahmiye isleeg bay qaadanayeen. Laakiin mar hadday gabdha meesha ku jiraan, wiilkii laba sahmi baa la siinaya, gabadhiina hal sahmi ayaa la siinaya. Falidakari mithlu xadi lunhayayn, waa sidaas. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, filkalaala, kalaaladaa dambaa lagu tanaasucayaa, markaa tan u qadar. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan, filkalaalati, kalaalada ayay kaa fatwo weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, Allaahu alla ayaa yuftiikum idinka jawaabaya, filkalaalati, kalaaladaas, asal iyo farclaawaha. In imru'un in halaka, haddii uu halaago, ficil qadar halkaa yufasiruhu maa bacda. In halaka, hadduu halaago, dhinto, imru'un qof, halaka uu dhinto, laysa, kaasoo laysa aanu u sugnaan, lahu isaga waladun caruur, oo walahu ay u sugan tahay ukhtun walaal, falahaa, waa gabadh keliya, waxay u sugnaaday gabadhaa nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey barhkii. Walxaal xaala maaha, waa mustanafa. Wa huwa isaguna yariuhaa, wuu dhaxlayaa gabadhaas, in lam yakun, wuu dhaxlayaa oo xoolihiiba casabo ku qaadanaya, in lam yakun, haddaanu u sugnaanin, lahaa iyada waladun ilmo. Hadday gabdhihii bataan ka warran? Fain kaanataa, hadday noqdaan, itnatayni, laba iyo wixii ka badan hadday gaadhaan, falahumaa, waxay leeyihiin gabdhahaasi, athuluthaani, xoolihii saddex meelood laba meelood, mima taraka, wuxuu ka tegey. Wain kaanuu, hadday noqdaan, wuxuu ka tegey walaaluhu ka tegey hadday noqdaan, ikhwatan walaalo, ka bedel, rijaalan rag iyo wanisaa'an haween isku dhex jira, falidakari, kii labaa waxaa u sugnaaday, milu xadi lunhayayn, laba dhadig nasiibkood. Yubayinu allaahu, alla wuu idiin caddaynayaa masaa'ilkan, lakum idinka, an tadiluu, karaahata an tadiluu ama lianlaa tadiluu, kaa doontabay samee, si aydnaan u lumin ama lumid aad lumaysaanna cid la nacayo. Wallaahu allana bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, kii og weeyaan, waxba kama qarsoona. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.